Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo taliyayaasha ciidamada booliiska iyo asluubta Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay kulan dhiirigelin oo loo sameynayay caruurta agoonta booliiska oo lagu xanaaneeyo xarunta agoonta ee degmada Wadajir. Mas-uuliyiintan ayaa kulanka dhiirigelinta kadib waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sareeyagaas Bashiir Cabdi Maxamed, isagoo sheegay in taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay ka go-an tahay xanaaneynta iyo barbaarinta caruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed.
Meesha caruurta booliiska lagu barbaariyo, ama abood ha dhinto ama ha noolaado, lagu daryeelo, daryeelka ciidanka booliiska loo sameeyo ayay ka mid tahay in ninka ciidanka booliiska ah hadduu nool yahay, hadduu dhintay, ilmihiisa la gargaaro, caafimaadkiisa la ilaaliyo, la daneeyo. Taasi ka dambeysay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa maamulka kuliyaddan, ugu horeeyo Jenaraal Cali Gaab.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, oo goobta ka hadlay waxa uu tilmaamay in agoonta Soomaaliyeed ay mudan yihiin daryeel gaar ah, isagoo tilmaamay in taliska asluubta uu xanaaneeyo ama uu kafaalo qaaday boqolaal caruur agoon Soomaaliyeed.
Runtii markaan caruurtan oo kala aragno, annagaa iska dhex aqoonayna, yani nolosheedii baan ka dhex arkaynaa, sidii aan ku soo kornaan ka dhex arkaynaa, sidaanoo kalea naloogu labisi jiray, naloo xanaaneyn jiray, wax naloo soo bari jiray. Maantana Ilaahay xamdigiisa mustaqbalkoodu waa muuqdaa, hortoodu taagan yahay. Maxaa dhacay? Intaan hadda saraakiisha halkaan fadhida intooda badan ayaga nooca iyo sida loo hayo oo loo xanaaneynayo waxay u badan yihiin in sidaas loo soo xanaaneeyey.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu xoogga saaraya sidii caruurta Soomaaliyeed ee agoonta ay ku nool caasimadda ay u heli lahaayeen daryeel ku habboon.
Iyo isu-imaatinkan waa isxasuusin ummadda bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogto inaan xasuusino carruurtan oo hadda booliiska kheyr Allaha siiye kafaalo qaaday oo halkan jooga oo waxbarasho, hooy iyo caafimaad iyo daryeelba hela. Waxaa jira kumanaan carruur ayagana oon helin. Marka waxaan rabnaa bulshada meel kastay joogto inaan fursaddan uga faa'iidaysanno, ugu baaqno carruurta Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxay nooga baahan yihiin inaan mustaqbalkoodii hagaajinno, ka fikirno, cunug walba oo naga mid ahna inuu helo daryeel iyo mustaqbalna waddankoo dhan ayay u tahay bishaaro iyo barwaaqo.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.